Qaar ka mid a waxgaradka madax dhaqameedka iyo haldoorka gobolka Sanaaga oo Hotel Martisoor ee magaalada Ceerigaabo kulan ku yeeshay ayaa si weyn u taageeray islamarkaasina soo dhoweeyey magacaabidda Maxamed Maxamuud Samatar oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland. Waxaana ay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyeen magacaabidaasi uu u magacaabay Maxamed Cabdi Maxamuud, iyagoona madaxweynaha u soo jeediyey inuu uga dhigo wasiir buuxa. Waxgaradkan iyo haldoorkan kale ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Bulshaweynteennan reer Ceerigaabo oo isugu timi ina ay taageero u muujiso wasiir Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar oo wasiir ku-xigeenka jidadka loo magacaabay. Ninkaa haddaan taariikhdiisa ka sheekeeyo, waa nin reer Somaliland ah, waa nin muddo badan ahaa dhallinyaradii aada wax ugu baratay Hargeysa, waa raggii muddada badan ka soo shaqeeyey dowladihii hore ee la soo shaqeeyey, ama commissionka ha noqdeen ama ha noqdo si barayfada ha u soo shaqeeyo. Wuxuu ahaa waa nin xogogaala. Waxaanu leenahay madaxweynuhu aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay kuusgeeyey. Waxaan leeyahay waa halkii ugu habboonayd ama uu u qalmayey weeyaan, waayo waxaa Maxamed u qalmaa in wasiir buuxa laga dhigo.
Mudane Maxamed Cabdi Maxamuud Kuus, Maxamed Cabdi Kuus, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay xilka iyo mas-uuliyadda lagugu sharfay oo madaxweynuhu kuu magacaabay Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Waxaan u hambalyaynayaa wasiir ku-xigeenka cusub mudane Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar. Waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Jagada loo magacaabay waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar wasiir ku-xigeenka uu magacaabay, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, halkii aanu filaynay maaha, farbuxdaanu filaynay, laakiin shakhsiyadda aada magacowday oo aad ka dhigtay maanta wasiir ku-xigeenka ayaanu kaaga mahad celinaynaa.
Inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahad celinno magacaabistii uu magacaabay wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo waddooyinka Maxamed Cabdi Maxamed Samatar, Maxamed Cabdi Kuus. Sidoo kalena aan soo dhoweyn u dirno wasiirka madaxweynuhu inuu helay digreetadii ku habboonayd iminka inta dambe inuu halkaa uga sii dhowaado.
Waa nin dhallinyaro ah, waa nin firfircoon, waa nin wax badan ku soo kordhinaya gobolka Sanaag.
Sidaa ragga hore sheegay, runtii kuma faraxsanin wasiir ku-xigeen, laakiinse shakhsiyadda meesha la keenaanu ku faraxsannahay. Waa qofkii ku habboonaa baanu leenahay. Waa nin u qalma xilkaa iyo xil ka badan in loo igmado baanu leenahay.
Aan la qabaa soo dhoweynta iyo farxadda wasiirka Maxamed Cabdikuus. Wasiir, waxaan leenahay aad baan kugu faraxsannahay, ninaanu ku kalsoonnahay oo shaqadiisa aanu aad iyo aad ugu qanacsannahay. Waxaad ku habboonayd in wasiir buuxa lagu siiyo, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa in wasiir buuxana aad adigu kasban doonto, laakiin intaan anagu kaa naqaan.
Taageerayo wasiir ku-xigeenka Maxamed Cabdikuus, waa soo dhoweynaynaa. Nin khayr qaba Allaha nooga dhigo. Aad iyo aad iyo aad buu ninkaas uga soo baxayaa xilka loo dhiibay, annaguna waa ugu ducaynaynaa, waana ku taageeraynaa. Aad iyo aad iyo aad baan madaxweynahana ugu mahadsan yahay.
Boqoran iskugu keenkeenay. Waxaynu u hambalyeenaynaa, hambalyo u diraynaa wasiirka dhallinyarada ee mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha jamhuuriyaddu uu digreetada madaxweyne ku soo saaray. Waxaanu leenahay booska wadaa siibtay wasiirkana saaxadda siyaasadda iyo golaha wasiirada oo kusoo dhaweynaynaa shacabka reer Sanaag haddaanu nahay.
Halka taageero mug iyo miisaan leh ka siinaynaa wasiirka cusub. Hambalyo mug iyo miisaan aanu siinaynaa, waa taageero mug iyo miisaan aanu kusoo dhaweynaynaa. Madaxweyne waa mahadsan yahay.
Wasiir ku-xigeenka hambalyaan u diraynaa, waxaana ugu ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo shaqada, xilka uu qaaday iyo mas-uuliyadda. Madaxweynuhu de waa madaxweyneheen iyo isagu mar walba oo ammaanan yahay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsarsaab TV, Ceergaabo.